الله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa suuraddan. Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista khaasa naxariista. Idaa goortii ashamsu quraxda kuwirad la duubo, wa idaa goortii annujuumu xidigaha inkadarad ay soo daataan, wa idaa goortii aljibaalu buuruhu suyirad la socodsiiyo, wa idaa goortii alcishaaru halihii tumansidkahay cudilad la dayaco oo la lumiyo, wa idaa goortii alwuxuushu duurjoogtii xushirad la kulmiyo, wa idaa goortii albixaaru baduhu sujirad laysku furo oo la buuxiyo oo la huriyo, wa idaa goortii annufuusu nafafyaalkii suwijad laysku lamaaniyo, wa idaa goortii almaw'uudatu tii nolosha lagu duugano su'ilad la su'aalo, biayi dembin dembigeebaa qutilad loo dilay, wa idaa goortii assuxufu waraaqihiina nushirad la fidiyo, wa idaa goortii assamaa'u samadiina kushidad la diiro, wa idaa goortii aljaxiimu naarta jaxiimana sucirad la huriyo, wa idaa goortii aljannatu jannadana uslifad lasoo dhoweeyo. Calimat nafsun naf waxay ogaanaysaa maa axdarad waxay xaadirisay. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa bilkhunnasi xidigihii qarsoomaaya ayaan ku dhaaranayaa, aljawaari ee soconaaya, alkunnasi ee dhacaayay, walleyli habeenkii ayaan ku dhaaranayaa idaa cascasa markuu soo qaabilo oo bilaabanaayo, wasubxi subxi ayaan ku dhaaranayaa idaa tanafasa markuu neefsado oo ifo. Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin rasuul hadalkiisa waaye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan, rasuulkaasoo dii quwatin xoog u saaxiiba, rasuulkaasoo cinda dilcarshi Allaha carshiga u saaxiibka agtiisa ahaaday, rasuulkaasoo makiinin sharaf leh, rasuulkaasoo mudaacin la adeeco sama meeshaas samada lagu adeeco, rasuulkaasoo aamiinin la aaminay. Wamaa saaxibukum saaxiibkiin ma ahaanin, waa Nabi Maxamede, bimajnuunin mid waalan ma ahaanin. Walaqad ra'aahu wuu arkay Muxamed bilufuqi, Jibriil ayuu arkay, bilufuqi jihadi ayuu ka arkay almubiini ee caddeed. Wamaa huwa ma ahaanin qur'aanku, wamaa huwa ma ahaanin Muxamed cala alqeybi qeybka qur'aanka korkiisa bidaniinin mid ku bakhiila ma ahaanin. Wamaa huwa qur'aanku ma ahaanin biqowli shaydaanin shaydaan warkiisa ma ahaanin, shaydaankaasoo rajiimin la nacladay. Fa ayna halkeebaa tadhabuuna aad aadaysaan? In huwa maa huwa qur'aanku ma ahaanin ilaa dikrun waana mooyaane lilcaalamiina makhluuq ayuu u yahay. Liman ayuu u yahay shaa'a doonay oo minkum idinka mida an yastaqiima inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna dooni maysaan ilaa an yashaaa Allaahu Ilaahay inuu doono mooyaane, Allahaasoo rabbulcaalamiina makhluuqa rabbigood ah. Suuratu Takwiir. Suuraddan magaceeda waxaa la dhahaa Suuratu Takwiir. Makiyo waaye. Maka inay tahana waxay ka muuqataa usluubteeda iyo mawduucaadkeeda iyo aayaadkeeda oo gaagaaban. Aayaadkeeduna waa 29 aayad, kelimaadkeeduna waa 104 kelimo, xuruufteeduna waa 425. Tartiibkeeda misxafka qur'aanka markii kor laga soo tiriyana waa 81. Ida shamsu kuwirat, quraxda markii la duubo oo iftiinkeeda la tegsiiyo oo xaalkeeda uu isbedelo oo la tuuro quraxda. Wa ida annujuumu nkadarat, xidigahana markay soo daataan. Wa ida aljibaalu suyirat, buurahana markii la socodsiiyo. Wa suyirat aljibaalu fa kaanat saraaban. Wa ida alcishaaru cudilat, halihii tumansidkaahayna la lumiyo oo ma taqaannaa la dayaco. Carabtii hore waxay aad u jeclaa jireen geela. Markuu 10 bilood hasha markay 10 bilood cunuga caloosha ku sido ay ma taqaannaa dhalitaankeeda uu soo dhow yahay, aad ayay mataqaana u ilaali jireen, ay ugu taxadiri jireen weeyaan. Marka geeli saas loo jeclaayo maalinka yowmalqiyaamo waa laga tegayaa, waa la dayacayaa, cid fiirinaysa ma arkaysid. Maxaa yeele maalinkaas waa maalin weyn oo shiddadiisa ayaa badan weeyaan. Wa idal wuxuushu xushirad, duurjoogtina lasoo kulmiyo. Xayawaanaadka lamaa loo qiibiyaa, qaarna waa duurjoog, qaarna mataqaana dadka ayay la nool yihiin. Musta'nis ayaa la dhahaa kuwa dadka la nool. Kuwa dadka la noolna waxaa ka mida dameeraha iyo eeyaha iyo ma taqaannaa bisada iyo ariga iyo geela iyo looda wixii lamida waaye. Kuwa duurjoogtaana sagaarada iyo ma taqaannaa bakaylaha iyo dameer farowga iyo wixii lamida waaye, kuwa markay dadka arkaan ka cararaaya.
Lamadaas ayaa loo qaybiyaa. Wa ida albixaaru sujirat, badahana mataqaanaa la huriyo oo laisku furo oo xaalkeeda uu isbedelo, nafyaalahana la lamaaniyo oo naf kasto nafkay la camal ahayd ayay mataqaanaa meel la istaagaysaa weeyaan. Mu'miniinta hal meelay istaagayaan, gaalada hal meelay istaagayaan, munaafiqiinta hal meelay istaagayaan weeyaan. Wa ida almaw'uudatu su'ilat, tii nolosha lagu duugna la weydiiyo. Arrinkana waxaa aad u samey jira carabtii oo jaahiliga ayaa samey jireen. Gebdhahooda ayagoo nool nool ayay duugi jireen, gebdhaha ayay aad u nici jireen. Ceeb kacabsigeed iyo faqri kacabsigiis ayay saas u samey jireen. Biayi dembin, dembigeebaa qutilad loo dilay. Maxay samaysay? Maxaa loo dilay? Carabta gabdhaha aaday u duugi jireen weyaan, aaday u necbaayeen. Wa ida asuxufu nushirad, waraaqihiina la fidiyo. Maalinkaas waraaqaha ayaa la fidinaya, cid kastana camalkeeda ayay ka daalacanaysaa, ha yaraado ama ha weynaado. Mujrimiinta maalinkaas waxay leeyihiin: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kitaabkan muxuu yahay? Wax yar iyo wax weyn ba aan ka tegaynin ilaa wuu koobaye. Ilaahay wuxuu leeyahay: wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Waxay ka heleen waxay camal faleen kitaabkaasoo xaadir ah ayay ku arkeen. Rabbigaan axad ma dulmiyo. Wa ida asamaa'u kushidat, samadana la diiro oo meesha laga fiiqoo la tuuro. Yowma nadwi asamaa'a ka dayi sijili lilkutub kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inaa kunaa faaciliin. Wa ida aljaxiimu sucirat, naarta jaxiimna la huriyo, aad loo huriyo oo la holciyo. Haddaba way hursan tahay, laakiin aada loo sii hurinayaa sidii dadka mujrimiinta loogu cadaabo, huritaankeeda la siyaadinayaa. Wa ida aljannatu uslifat, qur'aanka caadadiisa ayay ka mid tahay. Qur'aanka markuu naar ka hadlo, janno ayuu ka hadlaa. Hadda jaxiim ayuu ka soo hadlay, haddana jannada ayuu ka hadlay. Wa ida aljaxiimu sucirat wa ida aljannatu uslifat. Calimat nafsun maa axdarat, naf waxay ogaanaysaa waxay xaadirsatay maalinkaas ay samaysay, camalkeeda ayay arkaysaa. Cidna camalkiisa ma hilmaamsano maalinkaas. Falaa uqsimu bilkhunnas, Ilaahay wuu dhaartay, xidigaha qarsooma ayuu ku dhaartay. Xidiga markuu soo baxaayo mataqaana wax qarsoon ayuu egyahay, qeybna wuu ka muuqdaa, qeybna wuu ka qarsoon yahay. Aljawaari ee soconaayay, alkunnasi ee dhacaayey. Walleyli idaa cascas, habeenkii ayaan ku dhaartay markuu soo qaabilo oo soo baxaayo oo bilaabanaayo. Wasubxi idaa tanafas, subxi markuu neefsado oo macnaha uu soo baxayo asna. Innahu, Ilaahay muxuu ku dhaartay? Muxuu mataqaanaa muxuu dhaaraas Ilaahay uu meesha u keenay? Innahu laqawlu rasuulin kariim. Qur'aanka waa rasuul qowlkiisa, rasuulkaasoo wanaagsan. Rasuulkaasna waa Jibriil. Jibriilna waxaa lagu sheegaa inuu leeyahay 600 oo garab inuu leeyahay ayaa lagu sheegaa Jibriil. Dii quwatin cinda dilcarshi makiin, rasuulkaasoo awood u saaxiiba, awood maadi ah iyo awood macnawi ah ayuu u saaxiib yahay. Rasuulkaasoo Allah carshiga u saaxiibka agtiisa jooga, rasuulkaasoo makaano darajo sare leh macnaha, rasuulkaasoo mudaacin ee la adeeco, samada malaa'igta joogta asiga ayay ka amar qaataan oo asiga ayaa madax u ah. Thama amiin, rasuulkaasoo aamin ah oo wax khiyaanaynin oo wixii loo soo dhibay sidooda u keenaaya. Wamaa saaxibukum bimajnuun, Nabi Maxamedaa laga wadaa. Saaxiibkiin ma ahaanin mid oo majnuuna oo waalin ma ahaanin. Saaxiibkoodu waxaa loo dhahayaa macnaha asagu yani ayagoo marka hore dhexdooda ku soo koray, ayaga ayuu dhexdooda ku nool yahay. Marka qof bani aadamuhu ayaga ka mida waaye, saas ayaa saaxiib loo dhahay. Marka saaxiibkiin mid waalin ma ahaanin. Maa dalla saaxibukum wamaa qawaa. Walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin. Nabi Maxamed wuxuu arkay Jibriil ayuu ka arkay jihadii caddeed ayuu ka arkay. Nabi Maxamed Jibriil laba mar ayuu arkay. Marna wuxuu ku arkay asoo Maka joogo, wuxuu ku arkay asoo kursi ku fadha samada iyo cirka inta udhexaysa oo jihada uu ka qariyey. Marna wuxuu ku arkay markii la dheelmiyey samada ayuu ku arkay. Wamaa huwa cala alqaybi bidaniin, qeybka mid ka bakhiilaya ma ahaanin rasuulkaas. Bidaniinin markii daad la akhriyo hadda si noo qoran, sida noo qoran waa mataqaanaa bakhiilitaan waaye. Markii da la akhriyo, qira oo da ah ayaa jirta. Da markii la akhriyana waxaa waaye ee bimuttaham, mid la tuhmo ma ahaanin. Rasuulka waa mid oo runlow ah oo aamina weeyaan. Wamaa huwa biqowli shaydaani rajiim, rasuulka qur'aanka shaydaan hadalkiisa ma ahaanin. In huwa ilaa dikru lilcaalamiin, qur'aanka wax kale ma ahaanin, waa mataqaanaa waano caalamiinta ayuu u yahay. Qofkii doonaya inuu toosnaado, istiqaamada adigaa lagu tiiriyey. Qofkii toosnaada jannow gelaya, qofkii inxiraafoon toosnaaninna naaruu gelaya weeyaan, walciyaadu billaah.
Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabbulcaalamiin. Dooni maysaan inuu Ilaahay doono mooyaane, Allahaasoo rabbulcaalamiin ah oo makhluuqa rabbigood ah. Doonitaankaada waxaa ka horreeyo doonitaanka Ilaahay ayaa ka horreeyey. Markuu Ilaahay doono kadib ayaa doonaysaa weeyaan. Nabi sal lla alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi: "Man asarahu an yandura ilaa yowmi alqiyaamati kaannahu ra'ya cayn falyaqra' ida ashamsu kuwirat wa ida asamaa'u infadarat wa ida asamaa'u inshaqat." Qofkii doonaaya maalinka yowm alqiyaama asoo arkaayo kale camal ha akhriyo ida ashamsu kuwirat iyo ida asamaa'u infadarat iyo ida asamaa'u inshaqat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa goortii ashamsu quraxdu kuwirad la duubo, wa idaa goortii annujuumu xidigaha inkadarad ay soo daataan, wa idaa goortii aljibaalu buuruhu suyirad la socodsiiyo, wa idaa goortii alcishaaru halihii tumansidka ahay oo dhalitaankooda oo dhowaay cudilad la dayaco oo la lumiyo, wa idaa goortii alwuxuushu duurjoogtii xushirad la kulmiyo, wa idaa goortii albixaaru badihii sujirad lasku furo oo la huriyo oo mataqaana la buuxiyo, intabaa lagu fasiraa. Wa idaa goortii annufuusu nafafyaalkiina zuwijat laysku lamaaniyo, cid kasta ciday ku camal ahayd ayaa loo geynayaa oo meel ay la istaagaysaa. Wa idaa goortii almaw'uudatu tii nolosha lagu dugana su'ilad la su'aalo, ayadaa la su'aalayaa qofkii oo dembiga sameeyena meeshuu joogaa, macnaha asaa lagu xumeynaya macnaha. Biayi dembin dembigeebaa qutilad loo dilay. Wa idaa goortii assuxufu waraaqihiina nushirad la fidiyo, wa idaa goortii assamaa'u samadiina kushidad la diiro oo meesha laga tuuro, wa idaa goortii aljaxiimu jaxiimana naarta jaxiimana sucirad la huriyo, wa idaa goortii aljannatu jannadana uslifad lasoo dhoweeyo. Calimad nafsu naf waxay ogaanaysaa markaas maa axdarad waxay xaadirisay ayay ogaanaysaa. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa bilkhunnasi xidigihii qarsoomayaan ku dhaaranayaa markay soo baxaayeen, aljawaari soconaaya, alkunnasi ee dhacaayay. Walleyli habeenkiiaan ku dhaaranaya idaa cascasa markuu soo qaabilo, wasubxi subxiyaan ku dhaaranaya idaa tanafasa markuu neefsado soo baxaayo oo soo iftiimaayo. Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin rasuul hadalkiisa weeyaan, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan, rasuulkan waa malaku Jibriile, dii quwatin rasuulkaasoo dii quwatin xoog u saaxiiba, rasuulkaasoo cinda dilcarshi Allah carshiga u saaxiiba agtiisa ahaaday, rasuulkaasoo makiinin darajo io sharaf leh, rasuulkaasoo mudaacin la adeeco, sama meeshaas samada ah lagu adeeco, rasuulkaasoo aamiinin la aaminay. Wamaa saaxibukum saaxiibkiin ma ahaanin bimajnuunin mid waalan ma ahaanin, waa Nabi Maxamede. Walaqad xaqiiqay ra'aa wuu arkay Muxamed hu Jibriil bilufuqi jihadii almubiin ee caddeed. Wamaa huwa ma ahaanin nabiga cala alqeybi qur'aanka qeybka oo qur'aanka laga wado bidaniinin mid ku bakhiila ma ahaanin. Wamaa huwa ma ahaanin qur'aanku biqowli shaydaanin shaydaan warkiisa ma ahaanin, shaydaankaasoo rajiimi la nacladay. Fa ayna halkeebaa tadhabuuna aad aadaysaan? In huwa maa huwa qur'aanku maba ahaanin ilaa dikrun waana mooyaane, lilcaalamiina caalamiinta ayuu u yahay. Liman qofkii shaaa doonay minkum idinka mida an yastaqiima inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna dooni maysaan ilaa an yashaaa Allaahu ilaahay inuu doono mooyaane, Allahaasoo rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigood ah. Xadiis ayaa jiro Abubakar nabiga sal slam uu ku yidhi: "Qad shibta", rasuulka Ilaahay waa ceraysatay. Markaasuu rasuulka sal alay slam wuxuu yidhi: "Shayabatnii Huudun waalwaaqica waalmursalaat wacama yatasaa'aluun waida ashamsu kuwirat." Waxaa cerada iga keenay mataqaanaa suurat Lhuud iyo suurat Alwaaqica iyo suurat Almursalaat iyo suuratu Cama yatasaa'aluun iyo suuratu Ida shamsu kuwirat. Ilaahay subxaana wa tacaala tafsiirkan kooban hanagu aqbalo. Macnaha teemka ayaa mataqaana aad mataqana waxaan la bobsiinaya teemka ayaa mataqana ilaalinaya. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.